Qaxootigii ugu horreeyey ayaa yimid Maraykanka tan iyo Madaxweyne Trump markuu xilka la wareegay. Arrinkan ayaa waxay ku dhacday kadib markay maxkamad ku xukuntay xukuumadda Trump in dadka flight sugaha ahaa oo xilligii Trump uu saxiixaya executive orderka ku mamnuucaya qaxootiga inay Maraykan imaadaan, dadkii flight sugaha ahaa tigidkooda haystay in lasoo qaado. Dadkan ayaa waxaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin 160 qof. Marka 40 qof oo kamida asbuucii hadda aan ku jirnay, asbuucii hore lasoo dhaafay ayay yimaadeen. July 10 ilaa July 11 wixii ka dambeeya ayay soo galeen Maraykanka. Intii harsaneedna weli waxaa la wadaa qaabkii lagu keeni lahaa Maraykanka oo lagu soo gelin lahaa. Hay'adda IRAP ayaa lawsuit ku sameysay, maxkamad geysay Trump. Waxaa loo bixiyey Pesito versus Trump. Lawsuitkan waxaa ku qoran, hay'addan waxay rabtaa 120,000 oo qof oo qaxootiya oo caalamka jiro ayaa hay'adda USRAP, hay'adda Maraykanka ku qaabilsan qaxootiga, shaqadooda wada markaas ee ku tiri Maraykan ayaa idin qaatay. Marka dadkan waxay leedahay hay'adda 120,000 oo qof oo Maraykanka ballan qaada inuu keeno hala keeno. Marka hadda marka maxkamadda si la isku celcelinayo, waxay tiri inta bal maxkamadda case-ka socdo, dadkii keliya flight suga ka ahaa oo tigidkoodii qaatay, tigidka u ogonaa keliya oo 160 qof ah keliyaan keenaynaa. Waana tan hadda dadkaas la bilaabay shaqadooda. Waxaa sidoo kale xusad mudan dee Trump travel ban ayaa jiro. 19 wadan ay Soomaaliya ku jirto ayuu Madaxweyne Trump haddana travel ban ka soo saaray. Marka dadkan qaxootiga 160-ka qof oo la keenayo, dad badan oo Soomaaliya ku jiro oo tigidka uu goonaa oo diyaaradda laga reebay, marka ama waddamo kale ahaa, ayagana ma la keenayaa mise ma la keenaya ayay hadda su-aasha tahay. Marka weli technicality ayaa socoto, laakiin hadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka waxay qirtay 40 qof in la keenay, dadka kalena weli processkooda loo wado oo la keeni doono. Dadka Soomaaliyeed marka maxkamadda waxay dhihi doontaa saxiixii Trump travel ban-kii ayaa dambeeyey oo tii qaxootiga horeeyey. Marka weli ma kala cadda. Sidoo kale Group Five Welcome Corps ayaa email soo diray oo ayagana yiri processkii dadkii qaxootiga la keenayay uu bilaabmay kadib maxkamadda markay ku amartay Trump in dadka fly-ga tigidka haystay loo fasaxo in la keeno Maraykan. Marka wixii kusoo kordha arrinkan waa idinla socodsiin doonaa, khaasatan arrimaha Soomaaliya qaxootiga. Waa Maxamed Faarax, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.